Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Aroori Baxsan. Waxaa si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Shakaal. Barnaamijkana waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cusguro. Wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Waxaana haatan idin muuqda wargeysyada kasoo baxa dalka gudihiisa ee ah Daily Nation iyo sidoo kaleba The Standard. Maantana sidoo kale waxa ay ka siman yihiin cinwaanka ama bogga hore ayay ka siman yihiin wargeyska The Standard iyo sidoo kaleba wargeyska Daily Nation, kaasi oo ah in madaxweynaha dalkani Kenya Doctor William Ruto uu maanta daahfuri doono lacagihii oo ugu magacdaray Hustler Fund, kuwaasi oo dadka danyarta ah ay ka faa'iideysan doonaan, sida uu sheegayba madaxweynaha dalkani Kenya Doctor William Ruto, taasi oo ku jirtayba ololihiisii doorashada intii uu ku guda jirayba ololahaasi. Maantana sidoo kale uu ka dhaweyn doono oo kulankaasi uu qaban doono ama daahfurkaasi uu ku qaban doono magaalada tani Nairobi. Sidoo kale wargeyska wargeysyada maanta waxa ay qorayaan in imtixaanaadka qaran ee dalkani Kenya oo bilowday maalintii Isniinta isbuucani ay soo gabagaboobayaan, taasi oo sidoo kale shalay ay booqdeen madaxweynaha dalkani Kenya iyo sidoo kaleba ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua iskoolo kala duwan oo ku yaala dalkani Kenya, kuwaasi oo sidoo kale qiimeynayay sida ay u socdaanba guud ahaan imtixaanaadkani qaran ee KCPE da iyo sidoo kaleba kan fasalka lixaad ee CBC ga sida ay ku socdaan iyo sidoo kaleba sida ay macalimiinta ay u kormeerayaan imtixaanaadka, amniga sidii loo sugayo, waxyaabahaasi oo idil ayay sidoo kale eegayeen madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto. Sidoo kale wasiirka tacliinta ama wasiirka waxbarashada ee dalkani Kenya Ezekiel Machogu ayaa sidoo kale isaga sheegay inaysan jirinba wax isdabamarin ah oo ku saabsan imtixaanaadka dalkani Kenya ka socdo ee imtixaanaadka qaran ee KCPE da iyo sidoo kaleba kan fasalka lixaad. Hagaag isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilaabno wargeyska Daily Nation boggiisa afaraad, waxyaabaha uu qorayay ee ku saabsan xisbiga Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga oo sidoo kaleba shalay ku dhawaaqay inay sameyn doonaan dibadbaxyo maanta ay uga soo horjeedaan dowladda uu maamulayo madaxweynaha dalkani Kenya Doctor William Ruto, Kenya Kwanza. Mucaaradkaasi oo waxyaabo badan ama dhaliil badan usoo jeedinaya xisbiga talada haya ayaa maantana waxa ay sidoo kale ay ku dhawaaqeen in ay iska dhaafayaan ama ay gebi ahaanba joojinayaan mudaaharaadyadii ay shalay ay ku dhawaaqeen, balse ay dib u dhiganayaan ilaa 7da December ee bishay nagu soo socota, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, sida ay sheegayaanba xisbiga Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ee uu hogaamiyaba Raila. Waxaana hoos imaada Kalonzo Musyoka, waxa uu yahayba hogaamiyaha xisbiga Wiper. Hogaamiyaha xisbiga Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ayaa waxa uu soo bandhigay dhoolatus ka dhan ah dowladda oo la bilaabayo 7da December, waxaana sidoo kale ay taasi ay horseedi doontaa in awiraahde la barbar dhigo xuska maalinta Jamhuuri kusoo beegan ama kusoo aadaya 12ka December oo codka kalsoonida lagu qaadayo maamulka madaxweyne William Ruto. Mr Odinga iyo hogaamiyaha Wiper Kalonzo Musyoka ayaa shalay shir guddoomiye kulan ay ku yeesheen Magaalada Nairobi, dalka Kenya, kaasi oo lagu ansixiyey go-aanka ah in la bilaabo dib u dhacyo ka dhan ah dowladda. Haddii Mr Odinga uu ogolaado in la qabto munaasabad barbar socota maalinta Jamhuuri, ma noqon doonto markii ugu horeysay. Oktoobar 20-keedii sanadkii 2017-kii waxa uu ismaamulka Kisumu ku martigeliyey dabaaldega maalinta Mashujaa ee barbar socday xaflad duco ah oo loogu talagalay dhibanayaasha ee booliska si arxan darro ah ay ula dhaqmeen. Mucaaradka ayaa ku eedeynayay maamulka Madaxweyne Ruto inuu soo agaasimay sicir barar ka dhan ah afarta guddoomiye ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee IEBC oo diiday natiijadii doorashada madaxtinimo. Waxa ayna kala yihiin guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee IEBC, Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit iyo Francis Wanderi. Mucaaradka ayaa sidoo kale qaba in go-aanka ah in galeyda lasoo geliyo dalka iyadoo ay badeecooyinka GMO ka dhalan karta caqabadooyin amni darro ah, sidoo kalena dalkan ay ka jirta amni darro iyo qiimaha nolosha oo aada u sareeya, ay ku filan tahay in dadweynaha Kenyaanka la abaabulo si loo joojiyo xaddhaafka dowladda. Aynu haatanna wada daawano mucaaradka ee uu hogaamiyo Raila Odinga, isagoo ah hogaamiyaha xisbiga Azimio la Umoja One, in ayba gebi ahaanba ay ka noqdeen mudaaharaadyada maanta ku beegnaa ay shalay ay shaaciyeen, balse maanta ay ka laabteen.
Of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party parliamentary group. A meeting of the parliamentary group of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party held on this day, 29th of November 2022, at the SKM Command Center to deliberate on the state of our nation and the conditions of our people. The meeting took place against the background of continuing rise in the cost of basic commodities, plans by the government to introduce GMO maize and seeds into our country, and the determination by the Kenya Kwisha administration to create an electoral body in Ruto's own image and after his liking. That push to reorganize the IEBC is camouflaged as a trial of the four IEBC commissioners. In view of these grave developments, the PG resolved as follows. One, that the Justice, Legal and Constitutional Affairs Committee of the National Assembly hearings against the four IEBC commissioners is a lynch mob, a hired hit squad, and an illegality with a predetermined position. We don't recognize it and won't recognize or honor its findings. Instead, we will fight it to the bitter end, in and outside the House. Two, we are aware that the product of the kangaroo proceedings in the name of JLAC is scheduled to be tabled on Thursday, 1st December 2022, and subsequently a special sitting of the House to sanitize the report is to be called on the 7th of December this year. This shows how desperate and insensitive the regime is. They are calling a special sitting not about hunger or drought, insecurity and related issues. Instead, they are focusing on petty political scores and 2027 elections. We appeal to the Kenya Kwisha administration to focus. Focus on what really matters for Kenyans now, which is the cost of living and not 2027 elections. Our stand remains that the focus on the four commissioners is not about 2022 elections. It's about 2027 elections, whose rigging the Ruto regime is putting in place in 2022. To this end, that is number four. To this end, we have decided to reschedule the start of our public engagements From tomorrow, the 30th of November 2022, to the 7th of December 2022, due to the ongoing national examinations. We have listened keenly to the appeals of parents and our school-going children, and we have decided to obey their wishes. End of statement.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Weli waxaynu ku guda jirnaa wargeysada dalkani Kenya iyo waxyaabaha ay qorayaan. Bogga toddobaad ee Daily Nation maanta sidoo kale waxaa ku qoran madaxweynaha dalka Kenya oo maanta lagu wado inuu daahfuro barnaamijka Hustler Fund, kaasi oo sidoo kale ku kacaya lacag gaaraysa 50 bilyan oo shilinka dalka ah. Lacagaha Hustler Fund ayaa loogu adeegi doonaa kooxaha dakhligoodu hooseeya iyo shakhsiyaadka aan damaanad lahayn. Barnaamijka Hustler Fund ayaa ka mid ah ballanqaadyadii ololaha udubdhexaadka u ahaa maamulka talada haya ee Kenya Kwanza, kaasi oo lagu doortay madal ka hor kor lagu qaadayo dadka dakhligooda hooseeya ama kuwa loo yaqaanaba hustlers. Amaahiyaasha waxay u baahan doonaan oo keliya inay da-doodu ka weyn tahay 18 oo ay haystaan kaarka aqoonsiga qaranka si ay u helaan ilaa 50,000 oo shilinka dalka ah.
In the short term, the assignment Eliud Owalo and my good friend Professor Njuguna will have is to structure with yourselves the Hustler Fund. We are ready to commit public resources to underwrite some of the risks so that chamas, cooperatives, SACCOs can access credit at single digit interest rate. This is the future we are looking at. And from where I sit, we can make it a reality in a very short time. Secondly, in this space, we should also, and I have heard from NCBA, we should also find the model that encourages savings. Borrowing functions best when we have savings because you cannot borrow what you don't have. And we have continuously borrowed the savings of others, and that is why we are becoming slaves to our lenders. It is time every Kenyan, and we are working with other sectors, including NSSF and other financial instruments, to make sure that we take our savings from the current maybe 9, maybe 10% of GDP to 20, 25% of GDP. That way, we can have not just a secure present, but we can also have secure or ensure our future. I am looking forward to working with all the actors in this space to ensure that we build our savings culture and our borrowing must not only be responsible, but it must also be affordable. I like the words the governor said here about affordability. That way, we can spur the activities of many of our micro, small enterprises who are struggling today, not because their enterprises cannot do well, but they are limited by access to credit and access to financing for what they want to do. We will also be working on ensuring that our stock exchange also works better. It can also be another source of making sure that we can raise resources that can help build our enterprises. That is why I have created the Ministry for Trade, Investment, and Industry so that we can look much more closely to our financial markets.
Work much more closely with our state-owned enterprises, look critically at some of them, and assess the ones we can bring the Kenyan public to be owners of some of these state-owned enterprises so that we can share in the profits and we can also release some resources for us to be able to deliver on some of our infrastructure requirements instead of borrowing either from the market locally or borrowing from the external market.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa inooga daawanaysaan Shakaal TV. Barnaamijkana waa Arooryo Baxsan. Haatan magaalada Hargeysa iyo warbixin ku saabsan daawooyinka dila jermiska.
Yaasha kaasi oo barnaamijkeenan aan diiradda ku saari doono waxaa qaybigala ah Doctor Yaasir Aadan, anigoo ah Hodan Cumar Cabdilaahi, waan idinla socodsiinaya. Soo dhow, doctor.
Waan dhowahay, waana ku dhowahay muuqbaahiyaha caalamiga ee Shakaal TV. Runtii waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad wacyigelinta bulshadiina u siinaysaan ugana qayb qaadanaysaan inaad kobaca bulshada xagga dhinaca wacyigelinta dawooyinka inaad ka siisaan.
Su-aasha koowaad, toddobaadkan maxaa loogu doortay wacyigelinta dawooyinka?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka koowaad, toddobaadkan waxaa aasteysay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ama WHO aynu odhanabe. Waxaynu aastaysay runtii dunidoo dhan waxaa laga caabanayaa dawooyinkan jeermisdilayaasha resistant ama waxa la dhaha caabi ay dawadu keenayso. Runtii qofku markuu income fara badan ama xaddi fara badan uu ka qaato oo ruhantii matalan oo kale dawadii ama aanu dhammaysan intii loogu talagalay ama in ka fara badan uu qaadanayo, dabeetana ay la qabsanayso bakteriyadii, ay iska caabinayso, hadhow ay noqonayso bakteriyadii markay ama inuu ku filan u qaadan waayo ama xaddi ka fara badan uu qaatona dhibaato ay keenayso. Marka wiigan saas oo kale lagu asteeyey in lagu sii xoojiyo ruhantii wacyigelinta dawooyinka ilma aragtida dila. Ruhantii dawooyinkan haddaynu gudaha usii dhex gallo, runtii waxaa ka wada cabanaya dunidoo dhan, hadday noqoto xag dhaqaale iyo hadday noqoto xag caafimaad, dhinac walba bulshadu waa laga wada eegayaa. Dawooyinkani muddooyinkan faraha badan, muddooyinkan dambe waxaad moodaa inay farabaas inagu hayaan haddaynu nahay Somaliland, oo runtii dadkeenu ay aad iyo aad u qaadanayaan, oo runtii ay dad badani ku xidhan yihiin, oo runtii laga sameeyey research aad u fara badan aynu ku qaadan doono mawduucyadeena soo socda insha Allahu tacaala. Dawooyinkani waa dawooyin xaddi badan haddii laga qaato dhibaato keenaya. Qofku inuunu qofka hadduu qof qaato ama dhakhtar uu qoro aanu qof kale la isticmaali karin. Runtii dawooyinkani dhibaato badan bay leeyihiin.
Dawooyinka ugu habboon ee jeermis dilaa loo qaadan karaa waa kuwee?
Horta dawooyin ku habboon laguma specific garayn karo ama meel cadaana laguma siin karayo. Dawada waxaa bixin karaya dhakhtar, waayo qofka inta la baaro, laga baaro cudur, cudurkaasna uu noqday jermis, dabeetana dawada ku habboon dhakhtarka u qoraya ama warqadda ugu qoraya insha Allahu tacaala.
Dadkeenu inta badan waxay qaataan dawooyin aan dhakhtar usoo qorin. Si gaar aan uga hadalna dawooyinka jeermis dilayaasha, marka dhibaatooyinta leeg bay dadka ku keeni kartaa?
Walaal, dhibaatooyin fara badan bay keensanayaan dawooyinkan, maadaama dee maalin loo asteeyey ama isbuuc lagu dardargeliyo. Markastaba wacyigelintu way jirtaa, laakiin isbuucan waa isbuucii lagu dardargelinayay in laga hadlo dawooyinkan microorganismska ama antimicrobial drugskani. Runtii antimicrobial drugska markaynu joogno, dadku waxay isku khaldaan laba, antibiotic iyo antimicrobial, way yaro kala duwan yihiin. Antibacteria, antimicrobialku waa branch ka mid ah antibacteria oo virus, fungi, protozoa, afartaas la isku dhahaa antimicrobial drugska. Ruxaantii antibacteriaduna waa qayb ka mid a ruxaantii. Marka dadkeenu way si yar waajahaan oo afarta xanuun oo laysku qaaday ayaa laysku dhahdaa antimicrobial drugska. Runtii antibacteriadu iyadu hal mid laba qaabun bay wax u dishaa: ama xanuunkii waxay sameynaysaa inay meeshii ka saarto ama ay disho bacteriyadii, ama inay growthkii ama koritaankii bacteriyada ay joojiso ayuunbay bacteriyada u shaqaysnaa ruxaantii.
Yaa qaadan kara dawooyinka jeermis dilaha?
Waxaa qaadan karaya cid kastoo lagu sheegay xanuun jeermiska, xanuunadan jeermiska runtii ama jaraasiimta ama bacteriyada leh oo lagu eegay lana diagnose gareeyey, oo runtii dhakhtar eegay, lab loo diray, lab technician, dabeetana lasoo saaray jawaabtiisii.
Daraasad ma lagu sameeyey saameynta dhaqaale ee dalkeena?
Dalkeena walaal haa, waxaa ku samaysay xarunta cilmi baadhista ee ABNA oon kala shaqeynaya sanadkan. Waxay sheegeen 67% inay dadkeenu ku xidhan yihiin dawooyinkan ilma aragtida dila. Runtii waa dhibaato aada u weyn, xaq dhaqaalena way naga geysanaysaa, waayo dalkeenu hadda wuxuu ku jiraa xaalad adag, waayo waxaanu ka sameynay daraasad wax kastoo dadku ay ku xidhan yihiin. Waxaa noo soo baxday dadkeenu inay yihiin dad ku xidhan dawooyinka ilma aragtida hadday dhinac kasta noqoto, oo xitaa xaggii xoolahay saamaysay, oo dadkeenu waxaad moodaa dadkii waxay siinayaan dawadii jeermiska dilaysay, xoolihii bay xitaa siinayaan oo sidii bini'aadanka ay ula dhaqmayaan. Dabeetana caafimaadkii caanihii ay naloo keenayay iyagoo ay ku jirto dawooyinkii antimicrobialka ahaa ayaynu cabaynaa, isticmaalaynaa. Marka dhibaato weyn baa jirto runtii aynu doonayno in wacyigelin fara badan ay siiyaan qolyaha caafimaadka, bah kastaba ha ahaadaane. Marka la xoojiyo oo dadka farmasistigana aqoontooda la dhiso, runtii loona sheego in ay dhibaato tahay dawooyinkani, in runtii dadka ay si bilaa warqada loo siiyo, qofku inuu dhakhtar u qoro, xanuun laga helo, shaybaadh tago, shaybaadhkaasi caddeeyo inuu xanuunkaa qabo jeermiska, dabeetana dawada ku habboona uu dhakhtarku u qoro ayaan kula talinaynaa dadkiina.
Su-aasha ugu dambeysa, xalku muxuu noqonayaa?
Walaalo, xalku wuxuu noqonayaa horta in la iska sheego dhibaatada waa la sheegi karaa, laakiin xalku waa adeegaysa loo sheego. Xalku wuxuu noqonayaa ruxantii dee inagoo meelo badan ka eegayna, waxaa xalka noqon karaya dhakhaatiirta runtii qoraysa dawooyinka iyagu inay specific gareeyaan ama Somaliland guideline waxa la idhaha drugs baa jira oo Somaliland oo uga yaal dawooyinka. Ruxantii xanuunadan jeermis dilayaasha waxaad moodaa dhakhaatiirta laftigooda ama dadka goobaha caafimaadka shaqeynaya iyaga laftigooda inay dawada ugu sarreysa, iyagoo incomekii eegaya, lacagtii dakhligii dadkii soo gelayay, isagoo ka eegaya inuu iminka qof dhakhtara uu qoro dawadii, isagoo xagga lacagta ka eegaya, ta lacagta badan leh. Markasta inagoo arkayna dawo jaban oo xanuunkiina ku habboon qofkii siin karna inaynu siino, maaha dawo kasii horeysa oo hadhow dhibaato ku noqonaysa oo hadhow caqabad keenaysa oo resistant ama caabi hadhow ku keeni doonta runtii inaynu siino. Xalku wuxuu taasi waa xal weeyaan xagga dhakhaatiirta taala. Ta kalena waa mid bulshada oo waxay noqonaysaa bulshadeena inay ku degdegin dawo kastoo meel kasta taala ama dawo dhakhtar u qoran inay dadku qaataan, oo la isku ururiyo cid kastoo farmasistiga inay dee aqoontooda aanay ku bixin dawo walba runtii.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Sida uu qorayo wargeyska Daily Nation ee dalka Kenya kasoo baxo, madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto ayaa waxa uu ku guul dareystay inuu bixiyo waqti cayiman oo ku saabsan goorta lagu wargelinayo dadweynayaasha in ardayda hadda u fadhiisatay imtixaanaadka qaran ee fasalka lixaad inay u gudbayaan dugsiga sare iyo in kale. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu ku guuldareystay inuu bixiyo waqti cayiman oo ku saabsan goorta lagu wargelinayo dadweynaha warwarsan sida ardayda fasalka lixaad ay ugu gudbi doonaan dugsiga sare ama waxa loo yaqaano junior secondary school, wax ka yar 2 bilood ka hor inta aan dugsiyada la furin. Dr Ruto oo laga sugayey in uu u caddeeyo ardayda hadda galaysa imtixaanaadka qaran inay u gudbaan dugsiga sare iyo in kale ayaa keliya sheegay inuu ku dhawaaqi doono tallaabadan goordhow. Hadalkan ayuu shalay ka jeediyey dugsiga hoose dhexe ee Joseph Kang'ethe Oo ku yaala deegaanka Kibra ee ismaamulka Nairobi, mar uu u tagay ukurgelidda maamulka shahaadiga ah ee waxbarashada aas-aasiga ah ee Kenya ee KCPE iyo qiimeynta waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee Kenya. Muddo gaaban waxaan ku heshiin doonaa sida looga gudbi karo heerka xiga. Go-aanka ayaa la gaari doonaa waqti aada u gaaban sanadka soo socda, gaar ahaan kuwa ku jira fasalka lixaad sida ay ugu gudbi doonaan heerka xiga, ayuu yiri Dr Ruto. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua ayaa sheegay in madaxweynuhu uu go-aankaasi ku dhawaaqi doono Jimcaha toddobaadkan.
Na exams zote zitaanza pale saa 2 na tuko na wasimamizi wa kutosha ambao wamehitimu tayari, wamefanyiwa vetting ama wamechunguzwa. Kila mwalimu ambaye atakuwa msimamizi katika kila examination center, kutakuwa na askari wa kutosha kuhakikisha kwamba kuna usalama kwa watoto wetu wote, ili waweze kutekeleza wajibu wao na kufanya mtihani, ili tuweze kuwapanga katika nafasi ambayo inafuata ya elimu yenu. Wizara ambayo inahusikana na mambo haya ya elimu, tumekubaliana na wao ya kwamba kila mwanafunzi bila ya kusumbuliwa, bila ya mambo ya vurugu katika sehemu zote za Kenya, kila mwanafunzi apatiwe nafasi ya kufanya mtihani katika mazingira tulivu na mazingira yenye iko na amani, na ndio sababu tumemobilize askari wengi kuhakikisha kwamba mambo ya mitihani inaendelea vizuri katika centers zetu zote. And I want to say for the record that this examination, we are going to be having examinations in all the centers for our 3 million plus students across the Republic of Kenya. This is a very important moment for us as a nation. It is a very important moment for millions of parents, guardians, your friends, your relatives, and we want to ensure that this exam is administered in the best way possible. All administrators, every head teacher and center in charge have been given adequate security to make sure that all our children who are carrying out exams today, either KCPE or KCSE, there is adequate security in every center so that we do not distract our children from carrying out their examination. I am confident that all arrangements have been put in place between all the stakeholders and the multi-agency team that has put this together. I want every official who has been vetted to participate in this exercise to make sure that they discharge their responsibilities in accordance with the training and the agreement that has been done between the multi-agency team and all those who will be administering these exams, to make sure that there are no incidences, that there is no disruption, that there is no destruction, and all our students have an opportunity to have their examination in a tranquil environment. Shortly, we will be agreeing on how to transit into the next level. A decision is going to be made in the very short term so that you can know next year, especially for those who are in grade 6 and grade 7, how they will move and transit to the next level. I want to thank you very much for welcoming us to Joseph Kang'ethe Primary School. I look forward to coming back here again, and I wish every student in Standard 8 and in Form 4 in the Republic of Kenya my very best wishes as you do your examinations, and I am sure all of you are going to come out with flying colors. Congrats. Oh. So, asanteni sana. May the good Lord bless you, and I wish all of you well. Sawa sawa. Asanteni sana. God bless you.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua ayaa sheegay in lasoo afjari doono nidaamka ah in macalimiinta la geeyo deegaano aynan dhalasho ahaan kasoo jeedin si ay wax ugu dhigaan oo loo xoojiyo isdhexgalka bulshada. Gachagua ayaa hoosta ka xariiqay in isbahaysiga Kenya Kwanza uu oofin doono ballanqaadkaasi ahaa in macalinka fursad loo siiyo inuu ka howlgalo deegaanka uu doonayo iyadoo aan la qasbin. Tani ayuu xusay inay ka qayb tahay isbedelo lagu sameyn doono hanaanka tacliinta dalka ee la filayo inuu warbixintiisa kusoo jeediyo guddiga uu madaxweynaha dalka u xil saaray dib u eegista manhajka CBC. Arintan ayuu Gachagua ka hadlay xilli uu maanta uu tagayba dugsiga hoose dhexe ee Komarock ee ismaamulka Nairobi, isagoo ardayda sameynaya imtixaanaadka ku booriyey inay dadaalaan inta ay awoodaan. Waxa uu sidoo kale u mahadceliyey dhammaan macalimiinta dalka ee ardayda ka caawiyey inay sanado ay sidoo kale kadib u diyaar garoobaan sameynta imtixaanada.
Bogiyo wadanon dhibkan ku boganay ku barbaraare.
Hagaag, intaasina waxaa inooga dhan barnaamijkii Aroori Baxsan oo si toosa aad uga daawanayseen telefishinka Shakaal. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Nimco Cosgurow. Dhammaan sidoo kale waxaan u mahad celinayaa intii igala qayb qaadatay. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.